Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba aa naga daawanaysaan, dhegeystayaal, meel waliba kusugantihi, kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay waa 3da Julaay 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doono ayaa waxaa kamid ah Iiraan oo Mareykanka ku dhahday ama u sheegtay in Xumus ama Mareykankaasi Xumus oo ahayn meel lagu ciyaaro, balse tahay meel Iiraan gacanta ay ku hayso, awoodana ayadu looga dambeyn doono. Israa'iiliyiintu ayaa waxaa ka socda banaanbax aada u weyn magaalooyin badan oo ka tirsan wadankaasi Israa'iil, taasi oo laga soo horjeedo maamulka iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda website-ka ee leedahay ayaa Somaliland ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Xuutiyiintu ay u dhaadhaceen halkaasina ay ka jabsadeen Somaliland website-keeda, sida warbixinta ay sheegayso, iyadoona taasi imaaneyso xili Xuutiyiinta hore ay uga hanjabeen in Somaliland, maadaama heshiis ay la gashay Israa'iil, in ayadoona caqabad xun ee ku noqon doonto hab u dhaqanka iyo hab u socodka Somaliland. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqeynta Times. Waa mar kale iyo Times Somal TV. Aan ku bilaabay marka hore, mareega wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lasoo sheegayaa in la jabsaday koox aan garanayn ee soo bandhigtay sawiro iyo weliba saraakiil ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta lagu arkay in gacanta ay kula jiraan website-kaasi, sida u xaqiijiyey mid kamid ah afyeenada Somaliland. Waxaana la arkayay in dhaqdhaqaaqa afyeenkooda Yaxya Sera lagu magacaabo in website-kaasi dowladda ama maamulka Somaliland ee leedahay lagu arkayay ama lagu soo bandhigay. Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee ayaa midnaba ilaa hadda ka hadlin daabaca dhacdadan ku dhacday oo Xuutiyiintu si rasmi ah loo yaqaano, gaar ahaan Ansaaru Nasrullah, oo ayagu ee sheegeen in gacan ay ku leeyihiin. Waana dhaqdhaqaaq hubeysan oo ka socda Yemen tan iyo markii oo bilowday dagaalka Gaza oo dhibaato weyn u geystay Israa'iiliyiintu. Kooxdu waxay bartilmaameysatay maraakiib kala duwan oo ayagu xiriir la lahaa Israa'iil iyo weliba Mareykanka, kuwaasoo ku sugnaa Badda Cas iyo weliba biyaha kale. Dhanka kalena, iyadoo ilaa hadda ficilado kala duwan ay kooxda muujinayso, ayaa waxay taageereen mar waliba ay taageersan yihiin dhibaatada laga soo horjeedo iyo weliba Falastiiniyiintu wanaaga ee u muujinayaan. Somaliland ayaa hore waxay usoo jiidatay dareenka gobolada gobolka, gaar ahaana guud ahaan Africa, todobaadii lasoo dhaafay, kadib markii ee soo baxay warar sheegaya in xiriir diblomaasiyadeed ee la gashay iyo weliba mid amni ee la leedahay Israel, taasi oo dhalisay in ee dhaleeceen ballaaran ee kala kulmaan qaar kamid ah wadamada caalamka oo ugu horeeyaan wadamada Islaamka, Soomaaliyana ay kamid tahay. Haddaba Xuutiyiintu ayaa waxay sheegeen tan inay tahay kaliya bilow, laakiin maalmaha iyo bilaha soo socda arrin midan ka weyn ee la kulmi doonto Somaliland. Dhanka kalena, booliiska Israa'iil ayaa maanta oo Khamiis ah waxay isku dhaceen dibadbaxyaal aada u fara badan, kuwaasoo maalmaha soo socda ayagu sheegay in ay banaanbax ka sameyn doonaan guud ahaan wadankaasi Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan ee wadankaasi Israa'iil. Sida oo laga soo xigtay janaalka lagu magacaabo 14, ayaa dibadbaxyaashu waxay sheegeen in booliiska isku dayeen in si xoog ah ee uu kala kaxeeyaan ama ay u kala diraan, balse waxay sheegeen inay isku soo uruursadeen guryahooda, gaar ahaan xubnaha caanka ka ah, ayagoona sheegay in wasiirka inay ku jiraan goobaha ay bartilmaameysanayaan wasaaradda waxbarashada iyo weliba sidoo kale goobaha kale ee kamid tahay wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasaarado badan oo ayagu ay sheegeen inay lug oo ku leeyihiin dagaalada kala soo ugu dambeeyey ee bilowday 7 Octoobar 2023-kii, taasoo oo dhibaato weyn caalamka u horsaday. Dibadbaxyaashu ayaa waxay sheegeen.
In ay cambaareynayaan ra-iisul wasaare Netanyahu kadib hadaladii dhawaanahan oo ka jeediyey wareysi oo siiyey janaalka 14, kaastoo kula kaftamayay in wax waliba ay isbedeleen tan iyo Oktoobar 2023-kii, taasi oo sheegay in miisaaniyadda iyo waliba waxyaabo badan oo sheegay inay dhimi doonaan. Kooxaha kale ee dibadbaxyaashu ayaa waxay qabanqaabinayaan sidoo kale in guryo badan oo wasaaradaha ka tirsan in weerar ay ku qaadaan, sidoo kalena halkaasi ay sheegeen in dibadbaxa ay ka muujin doonaan. Waxayna sheegeen ilaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee tagi doonaan, ayagoona aada ugu xun dagaalada kala duwan ee ka socda ama Israa'iil weli ee ku jirto. Dhanka kalena, Qatar waxaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay in halkaasi u dhexeeyay wadahadal Mareykanka iyo weliba Iiraan, kaasoo Iiraan maalintii shalay ee sheegtay in marnaba ee la hor fadhiisan doonin wadankaasi Mareykanka ilaa isaga oo ka fuli doono heshiisyadiias afgaradka ahaa ee mar hore Juun hore loola saxiixday. Iiraan ayaa waxay sheegtay in tanaasul badan ee hore u sameysay, laakiin Washington ee u muuqan mid heshiiska sameyn doonto ama fulinaysa. Waxaana ilaa hadda Qatar ee dhexdhexaadnimada ay ka qeyb qaadanaysa ama wadankeeda lagu heshiisiinayo ee sheegeen in Washington ay jibisay heshiisyo kumeel gaarka ah oo Iiraan sidaasi warbaahinta u sheegtay. Waxaana sidoo kale ee Qaramada Midoobay ay u gudbiyeen hanjabaado iyo weliba sidoo kale Israa'iiliyiintu ay u muujinayaan hogaamiyahooda sare ee Ayatullah al Khamenei iyo weliba sidoo kale Lubnaaniyiintu oo heshiiska ka mid ahaa, oo weli Israa'iil ee u muuqato mid heshiiskaasi ayadu in diyaar u ahayn. Dhan kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay dileen shan ka mid ah ciidamada wadamada dowladda, gaar ahaana shacabka reer Falastiin oo ayagu ku sugnaa magaalada Gaza. Waxayna sii wadaan weeraro kala duwan oo weli ay ka geysanayaan Lubnaan, taasi oo heshiisyo kala duwan horey loola galay ee u muuqato mid ay burburinayaan. Iiraan ayaa Mareykanka waxay u sheegtay in Xumus ay ahayn garoon lagu ciyaaro ama Mareykanka oo kusoo gardaroon karo, maadaama ciidamada Iiraaniyiintu halkaasi ku sugan yihiin. Dhammaan maraakiibta ganacsiga waxaa waajib ku ah inay maraan marinka badda ee Iiraan oo u qoondeysay si ammaan ah inay ku mari karaan marinka Xumus, ayagoo wajahaya cawaaqib xumo haddii ay isku dayaan in xarumaha milatariga Iiraan ee usoo boqolaan. Faragelintan ayaa faragelin kasta oo Mareykanka uu ku sameeyo marinka Xumus waxay la kulmi doonaan jawaab go-aan aan caadi ahayn, ayay Iiraan ku tilmaantay. Waxayna sheegtay in marnaba ciidamada qalabka sida arrimaha iyo weliba kuwa ku sugan xarunta dhexe ee lagu magacaabo Khaatimul Ambiya ee marnaba ka jeesan dooneen, tallaaba cadna ay ka qaadi doonaan. Marinka Xumus ma aha garoon lagu soo gardarado oo Mareykanka oo ku ciyaaro sidoo danan oo ka sameeyo, laakiin waxay tiri Iiraan, waxay tiri waa dhul madaxa banaanimadeeda iyo weliba muran lahayn oo Jamhuuriyadda Iiraan Islaamiga Iiraan ee gacanta ay ku hayso. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli Mareykanka oo sheegay in marinkaasi Xumus uu furan yahay cid waliba mar walibana ay mari karaan, taasi oo Iiraaniyiintu ay kasoo horjeesteen ay ku sheegeen in cid walibana ay mari karin, xili walibana ay mari karin, laakiin xiliyada Iiraaniyiintu ayay u qodeeyeen kaliya inay maraan.